Makaa ninka xadgudub iyo dulmi iyo dhibaato ka geysta, Rabbi subxana agtiisa waxa weeyaan xaaladiisu way adag tahay. Wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, nin isagoo muslim noqday haddana wax jaahiliyaha muslimiinta dhexdeeda raba inuu ku raadiyo. Waa 100 sano ka hor baa reerkaan reer iga dileen, asagoo islaam sheeganaya buu leeyay, maxaa Allah waxbaan sidaa yeelaya. Maxalu shaahidka waxaa weeyaan wamatlabu dami imri'in bigayri xaqin liyuhriiqa damahu, inuu qof mu'mina dhiiggiisa uu daadiyo oo uu raadiyo isagoo uusan wax dan kale ka lahayn, yuu leey ninkaan baan raba, qofkaan baan rabaa inaan dilo oo keliya. Xadiid ahlu cilmigu saxiix yeeleen, Abi Saciid Alkhudriy waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: low ana ahla asamaawaati waalardi ishtarakuu fii dami mu'minin laakabahum allahu fi nnaari. Ahlu samaawaat lagama yaabo inay dulmi la yimaadaan, sababtoo malaa'ikatulkiraam baa joogta oo Ilaahay bay caabudayaan oo caasin maayaan, wixii Ilaahay amrana way samaynayaan. Waxaa loo abuuray oo keliya inay Ilaahay u rukuucaan oo ay u sujuudaan oo ay u tasbiixsadaan. Nebiga calayh salam wuxuu uhi: adat isamaau, samadii baa cabaaday, wa xuqa laha an ta'id, inay cabaadana xaq bay u yeelatay. Wuxuu leeyahay mawdic oo taakaa ma jirto ilaa malag baa taagan, imaa qaa'imun inuu taagan yahay, ama saajidu inuu sujuudsan yahay, ama raakicun inuu rukuucsan yahay. Guul duulkaasi duul cibaada Ilaahay loo abuuray weeye. Wamaca dalika, iyagoo sidaa ah oon dunuub ka dhacaynin baa Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ka qayb qaataan qof mu'mina dilkiisa iyo kuwa dhulka jooga dhammaantood Ilahay jahannam u gelinaya. Yallah. Cabdullaahi ibni Cumar waxa uu leeyahay: ina min waradaati alumuur alati laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku dami alxaraami bigayri xillihi. Bukhaari baa warinaya. Wuxuu yidhi waxyaalaha masaa'ibta ah ee lugooyada ah ee qofku albaab uu kaga baxo uusan helaynin waxaa ka mid ah ninkii naftiisa dhex geliya inuu daadiyo dhiig qof bigayri xaqin. Annagana waa noo sahlantahay, baaltooga amarku siinaya, marka waxaad doontaa fulinaysaa. Bigayri xaqin baa laga yaabaa inuu daliishado yaho ninkan waxaan dilayo xaq baan ku dilaya, qofku inuu ku yidhaahdo. Islaamku nidaam buu leeyahay, system buu leeyahay, waxbuu ugu talagalay. Qofku wuxuu doono samayn kari maayo. Waxaad sheegayso waa inaad bayina caddayn aad u keentaa. Haddaad keeni weyso dee sheekada ay kugu soo noqonaysaa. Laakiin wax go'aan inta anuu qofku isagu go'aan uu qaato oo qofku intuu xugmiyo haddana isaga uu fuliyo, islaamna ma ogola, kan gaalna ma ogola, adduunku meel laga ogol yahay maaha, laa min alsamaa'i walaa min alardi, wax adduunka ogolaaday ma jiraan. Qofku haddii xataa aad tiraad xaq baan ku dilayaa, xuquuq buu leeyahay inuu isdifaaco. Hadduusan isdifaaci karin, abuukaatiyo lawyer u yeesho. Hadduusan yeeli karin, wax caddaysto, wax lagu caddeeyo, silsilo ay marto, marxalad ay marto, waqti ay qaadato. Laakiin saaka 2 saacna waan ku xukumay, 6 saacna waan ku bereeyey, I don't know meelay ka timid. Xataa qaadiyaasha dadka xukumaya, dhiigga xukumaya, waxay adduunku waxa weeyaan wuxuu maraa marxalo aada u dheer. Waxaa laga yaabaa markuu 50 ama 40 ama 60 sano u qaadi ahaa baa leeyahay kiiska noocaan oo kaleeta nin noocaan oo kaletaa geli karaya. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood adduunka in qaadi 15 jira wuxuu doono xukmiyo, waxay doonaan la fuliyo. I don't know meelay ka timid. Marwan ibn Xakam in la yidhaahdo waad garanaysaan, waa ninkii dhalay Cabdilmalik Marwan, ninkii muslimiintaha ee amiirka ee qiimaha badnaa. Muslimiintu markii khilaafadii Cali ay dhammaatay, xoogaa khilaaf baa yimid, dagaalla iyo waxbaa dhaadhaceen. Markii dambe waxay gacanta iyo guusha u gashay Cabdilmalik Marwan. Ilaa afar wiil oo dhalay ayma ay noqdeen oo dowlal Umawiya xooggeedii uu yimid. Intuu dagaallada ay socdeen, Marwaan Ibnulxakam ninka odaygaa la yidhaahdo ee khilaafada wiil aan filayo Mucaawiya radiallahu canhu uu dhalay, wiilkiisa inuu dhalay baa markii loo magacaabay, nin yar buu ahaa asagaa. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa advisor amase ninka hagaa. Markii dagaal la abuurmay, Wuxuu u yimid nin la yidhaahdo Ayman ibnu Khuraym. Inta badanna dagaalada siyaasadda iyo xugundoonka iyo kursidoonku dhiigga lagu daadiya waxa uu ka badan yahay xataa inta caadi u dhimata. Marka taariikhda akhriso, inta kursidoon dad loo laayay wax tirsami kara ma aha. Nin buu u yimid saxaabi ah oo la yidhahdo Ayman ibnu Khuraym. Wuxuu yidhi: alaa tukhriju tuqaatilu macana? War Aymanow, miyaadanna raacayn oo dagaal baan ku jirnaaye, waxbaan soo dhicinaynaaye, miyaadan nagala qayb galaynin? Ayman muxuu yidhi? Nin walba annagoo kale waxaa loo baahan yahay Ayman oo kale inuu noqdo. Ma gaari karo darajadiisii, laakiin caqligiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey iyo diinta uu baray. Wuxuu yidhi: qaala ina abii wa cammii shahidaa badran maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa abtirsanaya. Wuxuu yidhi: aabbahay iyo adeerkayba raggii Badar ka qayb galay bay ahaayeen. Waa darajo kan ugu sarraysa weeye, waa ahlu janno. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo: war yaad tahay? Wuxuu yidhi: anugu jenaraal baana, aabowgay jenaraal buu ahaan jiray, haye. Hooyaday guulwaday ahaan jirtay, haye. Aabbahay kumisaari uu ahaa, haye. Abtigay xaafaddu wuxuu xukumi jiray, haye. Markaa abtirsanayno, ninkan wuxuu ku abtirsanaya dad ahlu jannaa. Wuxuu yidhi: waxay ii ballameen buu yidhi. Wuxuu wa innahumaa cahidaa ilaya, waxay ii ballameen buu yidhi oo igu dardaarmeen anlaa uqaatila axadan yaquulu laa ilaaha ila Allah. Aabbahay iyo adeerkay waxay iiga tageen buu yidhi, dardaartay ii dhaafeen inaanan la dagaalamin qof leh laa ilaaha ila Allah. Macnaha waxaa weeyaan, nabigeena alayh salaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allahu casima minii dimaa'ahu wa amwaalahu, aw kama qala alayhi salatu wasalaam. Ninkii laa ilaaha ilaa yidhaahda dhiiggiisa waa xaaraan in la daadiyo, xoolihiisa waa xaaraan in la qaato, cirdigiisa waa xaaraan in lagu xadgudbo, xuquuq kaamila hayra manquusuu leeyahay. Wuxuu yidhi aabbahay iyo adeerkayna waxay yidhahdeen: Aymanow, intaad nooshahay nin laa ilaaha ila Allah leh, wuxuu yidhi, toori xabad ha u qaadanin. Laakiin wuxuu yidhi anugu haddaad, wuxuu yidhi aad, wuxuu yidhi iyadoo sidaa ay tahay, laakiin wuxuu yidhi shardi baan kugu xirayaa buu yidhi: fain ji'tanii bibaraa'atin min annaari kharajtu macaka. Aymanow, wuxuu yidhi, Marwaanow, haddaad, wuxuu yidhi, waraaqii keenta buu yidhi, ay ku qoran tahay inaanan naar geli doonin, waan ku raacayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: warna dhaaf, na dhaaf. Intuu ga keenaya? Waraaq baan rabaa buu yidhi, jannada ka timid, Ilahay xaggiisa ka timid, oo ay qoran tahay Ayman wuxuu doona ha sameeyo, naar geli maayo. Annaguna nin laa ilaaha ila Allah le, salaad subax dukaday, masaajid ka soo baxay, qur'aan akhrinaya baa waxa weeyaan waxaan doona ka yeelan haddaan Soomaali nahay. Nin laa ilaaha ila Allah leh baa shubho waxaan xaqiiqo ahayn, waxbaa lagu tuhmay, waxbaa loo maleeyey, waxbaa saa yeelay, khalaas, waxa weya waa dhammaatay, dhiiggiisii bannaanka xalaal buu noo yahay. Markaasuu Ayman Khuraym baa wuxuu leeyahay: walastu biqaatilin rajulun yusallii calaa sultaanin aakhara min qurayshin lahu sultaanuhu wacalaya danbii, macaada Allahi min safahin wadayshin, aaqtulu musliman fii gayri danbin falastu binaaficii maa cishtu cayshii. Wuxuu leeyahay anugu wuxuu nin muslim oo dukanaya wuxuu la dagaalami maayo calaa sultaanin aakhara min qurayshin. Wuxuu nin kursi raadinaya oo mid kaleeto Quraysh la dagaalamaya oo kursi raadinaya inuu dabka isaaro oo naar igeliyo, asagana uu kursigu ku fadhiisto, anna aan u dhinto, jannaar aan ku galo, diyaaru maahi. Wuxuu yidhi: lahu sultaanuhu calaya dembi. Markuu kursiga gaarana asaga unbaa ku raaxaysanaya, dembigana anagu isaaran yahay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ka magangelay doqonnimo iyo safiihnimo. Aqtulu musliman fii gayri dembin, ma nin muslim baan gowracaya oon dilaya iyadoon wax dembiya ayan jirin, uusan geystay ayan jirin. Nin baa wax kuu akhriyey, wax buu kuu sheegay, cajalad buu kuu duubay, balaayuu kuu akhriyey, oo fulaan baa diintuu ka baxay, bannaanka istaaji. Waxa socda weeye. Qodobka labaad oo ah waxyaalaha lagu halaagsamo, marka dhiiggaasi ninkii aakhiro dan kale oo qiyaamo dan kale oo alla dan kale, aayaadka Ilahay iyo nusuusta nabigeena calayhi salaam uu hoggaansamo. Arrinta kale oo muhlikaadka lagu halaagsamo oo aad filayso in waaqiceena iyo sidaan u nool nahay qayb ka mida, Ifsaadu alardi, dhulkoo la fasaadiyo, fasaad, dhulkoo la fasaadiyo. Munaafiqiinta iyo mujrimiinta baa Ilaahay waxa uu ku sheegay ballaysu waxa uu leeyahay: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Munaafiqiinta iyo mujrimiinta wax Ilaahay wuxuu leeyahay haddii la yidhaha dhulka ha fasaadinina, waxay yidhahdeen muslixiin baan nahay. Nin dad qixiyey ba wuxuu ku leeyay inaan wax islaaxiyaan rabaa. Aqoon nin gumaaday ba wuxuu ku leeyay wax islaaxiyaan rabaa. Ummad wax gumaadayba wuxuu ku leeyay waxba islaaxiyaan rabaa. Mid guryo dumiyeyba wuxuu ku leeyahay inaan wax islaaxiyaan rabaa. Maxaa islaaxinaysa? Aqoontii guryihii weyday, ninkii gurigii waayey, islaantii ninkii weyday, carruurtii agoontowday, maxaa islaax imaan kara? Muxuu yahay Ilahay marka wuxuu leeyahy alaa inahum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Iyagaa mufsidiina oo muslixiin maa nimankaasi. Ilahay aayad kale waxa uu leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay barya idinkoo isu bixinaya, idinkoo maxaa lahay tadaruc samaynaya, sababtoo Ilahay mufsidiinka ma jecla. Markaasuu ilahay wuxuu leeyahy walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilahay wuxuu leey dhulka ha fasaadinina markay islaaxday kadib. Maxay ku islaaxday? Dadka mu'miniin ahlu laa ilaaha illa Allah wey. Maxay ku islaaxday? Amni ammaan baa ka jira. Maxay ku islaaxday? Wanaag baa ka socda. Maxay ku islaaxday? Qur-aan baa lagu akhriyaa. Maxay ku islaaxday? Isbitaalay leedahay. Maxay ku islaaxday? Madaaris bay ka furan tahay. Maxay ku islaaxday? Wanaag baa socda. Macnaheedu maaha wuxo dhan inay wada saxan yihiin. Sax khalad waa imaan karaa, laakiin waxa kan khaldan si aan u saxo, gurigaan baad wada duminaya, dariishaa khaldan, albaab baa khaldan, suuligaa xun, waa xun yahay gurigaan, dhulkaan dhigaya saan u islaaxiyo. Islaamku shareecada diinta ma ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wma min ilaahin ila Allah waina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim fain tawallow faina Allaha caliimun bilmufsidiin. Hadday jeestaan Ilaahay cidna ma ka qarsoona, waxa qulubta ku jirta iyo waxaad qaranaysuu og yahay. Haddaad ummadda u qayliso oo tidhahdo muxaadarooyin jeyso, caqliyayto dar waxbaan islaaxinayaa tidhaahdo, Rabbi subxaana wa tacaala kama qarsoonid. Ilahay wuxuu leeyahy waminhum man yu'minu bihi waminhum man laa yu'minu bihi warabuka aclamu bilmufsidiin. Dadka waxaa ka mid a qaar Ilaahay rumaysan iyo qaar diidan. Weliba Rabbi wuxuu og yahay kuwa mufsidiinta ummadda fasaadinaya. Waxaa kaleeto Ilaahay uu leeyahay walaa tudiicuu amra almusrifiin. Ilahay wuxuu leeyahay adeecina nimanka musrifiinta ee xadgudbay amarkooda. Yay yihiin Rabbiyo kuwaasi? Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kuwa dhulka fasaadinaya een waxba wanaajinaynin. Ilahay wuxuu leeyahay nimankaa warkooda ha yeelina. Annaguna yaan adeecnaa mufsid Alle iyo rasuulkiisa ku furtay. Hadduu rab doono wuxuu doona ha sheegto. Okay, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala markuu Ilahay Nabiyullahi Aadam doono inuu abuuro, waxuu Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Ilahay wuxuu sheegay malaa'igta waxaan rabaa dhulka inaan ku abuuro ibna Aadan Rabbi u hoggaansama, caabuda, wanaag sameeya. Markaasay yidhahdeen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Markiiba waxay sawirteen in nimankaa dhulka lagu beeri doono, ay dhiigga daadin doonaan, mufsidiin noqon doonaan, wax hallayn doonaan. Markaasa Ilahay uu leeyahy waxaydaan ogin baan ogahay. Sax, mufsidiin waa ka soo dhex bixi doontaa, laakiin Ilaahay wuxuu abuuray waxayd inay dhulka tacmiidiyaan oo Ilahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansamaan. Ilahay nabiga Ilahay mar labaad wuxuu ku leeyahy bal dhegayso: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi alxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa ma fii qalbihi wa huwa aladu alkhisaam. Dadka waxaa ka mid a nin codkiisa markuu hadlayo, idaacadaha ka hadlayo, meediyaha uu ka hadlayo, dadku u khudbaynayo, hadal qiimo badan, wanaag badan, khayr baan soo wadaa, maxaan lahaa, biyo khayr baa soo socda, waxbaan istaajin doonaa, waxaanan yeeli doonaa buu ku leeyahay. Wuxuu hadal been buu kuu qurxinayaa. Ilahay wuxuu leeyahay inuu yahay og yahay buu Ilahay markhaati ka yahay inuu mid dood badan oo uun hadal mooye wax kale uusan haynin. Markaasaa Ilahi u leeyahy waidaa.